Annagu waxaan nahay guddigii dhaqaalaha ee golaha guurtida. Waxaana halkan ka soo jeedin doonaa waa warbixintii guddiga dhaqaalaha ee kalfadhiga 98 ee kalfadhigan, 89 ee kalfadhiga golaha guurtida. Guddigu iyadoo ka duulaysa ajandaha kalfadhiga ee golaha guurtida, qodobkiisa 10aad ee lifaaqa qodobka saddexaad ee xeerhoosaadka golaha guurtida oo qeexaya xilka iyo waajibaadka golaha uu gumaday, waxay halkan intii ka soo gudbinaysaa warbixinta guddida ee dooda mudanayaasha oo ay ka yeesheen qodobka horumarinta dhaqaalaha. Iyadoo ay kooban tahay warbixintu, guddiga dhaqaalahana hawshooda ay aada u ballaaran tahay. Ajandaha kalfadhigeenna marka la eego, waxa inoogu jiray waa shan qodob guddigayga dhaqaalaha oo ahayd in xildhibaanadu ay ka doodaan. Qodobka koowaad waxay ahayd tabcashada iyo wax soo saarka beeraha iyo quudashada dalagga ka soo go'a dalka. Qodobka labaad wuxuu ahaa dhiirigelinta ganacsatada in ay maalgashtaan dalkooda hooyo ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa waa in ay dowladdu siyaasad cad ka yeelato wax soo saarka dalka. Qodobka u dambeeya, qodobka afraadna wuxuu ahaa waa in dowladdu ahmiyad weyn siiso warshadaha dalka, sida warshadda sibidhka oo aynu ognahay inay socoto, hawsheedana gacanta lagu hayo, aynu rajaynayno inay furato waqti dhow, iyo kalluumaysiga oo sidaynu ognahay iyada laftigeeda la wado, maalgelin fiicanna lagu sameeyey, aynu rajaynayno waddanka in looga faa'iidaysto, inagoo og inaynu leenahay xeebaha ugu dheer oo ah 850 xeebteena. Ku dhaqanka xeerarka kala xadaynta ganacsiga, qodobkaas oo xildhibaanadu maxay ahayd aada uga doodeen inta badan. Waxaynu ognahay in qodobkaas ay isla soo jeediyey kalfadhigan kalfadhigii ka horreeyey in wax ka bedel lagu sameeyo oo loo sameeyo kala xadayntii, inkastoo iminka kala xadayntii aanan jirin oo ganacsatadu qofku wax soo dejiya markabka wax ka soo dejiya hadduu doono ilaa kaaryoona u hooseeya uu yeesho. Taana ay xildhibaanadu kalfadhiga iyo kii horeba ay ka doodeen in la sameeyo xeerkii kala xadaynta oo ninka weyn ee wax soo roga uu ku ekaado wax soo dejin, gacanta dhexe ay la wareegaan oo iyaguna ay iibiyaan, kalena soo wareegaan, kadibna ay u qaybiyaan dabaqada hoose ee faa'iidada ka doonaysa, laakiin inaan hal qof gacanta u wada gelin dhammaan ganacsigii dalka. Waxyaabaha markaa wasaaradahan la kulannay waxaa ka mid ah wasaaraddii kalluumaysiga. Sidaynu ognahay, wasaaradda kalluumaysigu waa wasaarad aan jirin dowladdii dowladdan ka horreysay ee Muuse Bixi. Waxaa jirtay waktigii intii ka horreysay oo dhan, waxaanay ugu dambeyn wasaaraddaas markii la joojiyey shaqadeeda markii hore waa 2017-ka dhammaadkeedii, markii dowladdii cusbada ee Muuse Bixi la wareegtay. Waxaana waktigaa madaxweyne ka ahaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wasiirkii waktigaa ugu dambeysay wasiirka ka ahaa ayuunbaa iminkana madaxweynahan cusub uu magacaabay inuu wasiir ka soo noqdo. Sidaynu ognahay, warbixinta wasaaradduna siisay wasiirkani uuna noo sheegay, wasaaradda waxaa lagu dhex daray oo laga dhigay qayb ka mida wasaaradda xanaanada xoolaha. Marka wasaaraddu waxay ka mid ahayd wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga waqtigii dowladdii dowladdan ka horreysay, waxaana ahayd un qayb ka mid ah. Iminkana waa laga soo saaray, waxaana laga dhigay wasaarad buuxda. Sida uu sheegay wasiirku, shaqaalihii khibradda iyo tababarka lahaa ee waqtigaa waxaa loo qaybiyey saddex meelood. Meel waxaa laga dhigay wasaaradda gaadiidka, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradaha kale oo midba in la raaciyey. Marka wasiirku siduu sheegay, markuu iminka uu soo noqday wuxuu markiiba bilaabay inuu reform dib ugu sameeyo wasaaraddii, uu dib habeyn ku sameeyo, in xeerkeedii oo waxa ugu muhiimsan ee wasaaraddu ay ka howlgalaysana ah uu soo diyaariyey, uu nagana codsaday inaan xeerkaa dedejino oo uu yaallo iminka golaha wakiilada. Waxa kaluu sameeyey qorshihii iyo istaraatiijiyaddii wasaaraddu ay ku shaqaynaysay, oo sidaynu ognahay dalkeena maadaama la aqoonsaday meelaha ugu muhiimsanna ay tahay kalluumaysiga iyo badaha, in uu diyaariyo xeerkan iyo istaraatiijiyadda wasaaraddaba si ay u soo jiidato maalgashi caalami ah oo una helo maxay ahayd dhaqaale dibadda ah. Marka meelaha uu sheegay wasiirku intii iminka uu joogay, berigii hore uu joogay, wuxuu sameeyey meelo badan baa loo sameeyey qaboojiyaashii kalluunka, oo markay dadka kalluumaysatadii kalluunka soo jillaabtaan meelo dee lagu yaro kaydin karo.
Markaa meelihii wada fadhiistay ayuu yidhi ayaan dib ugu soo noqonnay. Markaa imika saddex meelood ayaa intii aanu xilka joognay aanu ku guulaysanay inaanu dib u kicinno. Waxaa ka mid ah Saylac, waxaa ka mid ah Maydh, waxaa ka mid ah Xiis iyo Bulaxaar. Intaaba dib waxa loo kiciyey buu yidhi qaboojiyayaashii iyo meelihii aan markaa qorshaha noogu jirayna waxaa ka mid ah dekadii Maydh oo iyadana lasii dhammaystiray. Wasaaraddu markaa waa wasaarad iminka hawsheedu si wanaagsan u socoto, wax badanna uu ka qabtay, wasiirka joogaana uu yahay wasiir aqoon u leh. Marka horena uu 7 sano joogay, maantana isagu inuu yahay. Guddigu sida kale waxay u yeedha oo ay la kulantay si ay warbixin uga hesho oo iyadoo ka tix raacaysa doodda xildhibaanada golaha guddiga qandaraasyada qaranka. Guddoomiyaha ayaa markaa warbixin naga siiyey waafiya guddi dhaqaale ahaan oo ku saabsan guddiga qandaraasyada qaranka iyo intii jirtay. Wasiirka waxaa la magacaabay 17-ka bishii lixaad ee 2025-ka inaan soo dhaafay. Wuxuu joogay muddo adigu dhowr bilood ah. Intaa waxyaabihii u qabsamay waxaa ka mid ah in uu soo codsaday in xeerkii oo ah xeer aan maanta la jaan qaadi karin, xeer iskana kooban, aadna u faahfaahsanay, wax ka bedel lagu sameeyo oo guddi ahaan aan arrinkaa kala howlgallo. Waxyaabaha kaluu sheegay intuu meesha joogo waxaa ka mid ah qandaraasyo fara badan ay soo mareen, si wanaagsan oo cadaaladana ay u sameeyeen. Waxyaabaha intaa uu sheegay waxaa ka mid ah in guddiga qandaraasyadu markay qandaraasyada kala saarayso ay martiyi jirto hoolka shaqaalaha, laakiin intuu meesha joogay ay ku guulaysteen inay hool ay iyagu leeyihiin oo arrimahoodii u gaara ay samaystaan, taasina uu hirgashay. Waxaanu noo sheegay in wasaaradda ay dib ugu sameeyeen tababar iyo qorshihii guud ee wasaaraddu ay ku shaqaynaysay, kaasoo waafaqsan siyaasadda dowladda maanta joogta ee Waddani iyo qorshihii guud ee qaranka, oo uu sheegay inay doonayaan inay dhammaan ka wada midho dhaliyaan. Intaasaan la kulanay. Waxaa kale iyana aan la kulanay wasaaradda biyaha, iyaduna si wanaagsan dalka wixii ceelal badan kicisay, si wanaagsanna waddanka uga shaqaynaysa. Qodobka markaa tala bixintii un baan iminka usoo jeedin doonaa. Tala bixinta guud ahaan aanu soo jeedinayna waxaa ka mid ah in kor loo qaado wax soo saarka dalka, sida warshadaha ay ka mid yihiin warshadan sibidhka iyo tii kalluumaysiga, sidaan hore inta kusoo sheegnay oo xildhibaanadu ay aada uga doodeen, aanu una sheegnay in maxay ahayd si dhaqsa insha Allah in loo furo, maalgelin fiican ay sameynayaan ganacsatada dalku. In kor loo qaado wax soo saarka beeraha, iyadoo taa la eegay muhiimadda ay u leedahay isku filnaanshiyaha cuntada dalka, oo aan ognahay adduunku maanta halkuu isla maraayo. In la horumariyo caafimaadka xoolaha, dhaqashada xoolaha, maadaama bulshadeena ay lafdhabar u tahay xoola dhaqashadu. Sidaynu ognayna ay baryahan hoos u yara dhacday oo xoolaheenu dadkii raaci jiray iyo dadkii dhiqi jirayba ay aada u hooseyso. In la tayeeyo aqoonta dadku ay u leeyihiin macdanta, oo sidaynu ognahay macdantu maanta ay ku jirto dhaqaalaheena inka meelaha ugu fiican ee dhaqaaluhu ka soo baxo, xeerkii macdantuna uu soo socdo, laakiin loo baahan yahay in dadkana la tayeeyo, dowladduna xeerarka ay aada u ilaaliso, waayo macdantu waa waxyaabaha ugu dhibta badan leh, dhibaatooyinka iyo dagaaladuna ka yimaadaan, waana dhaqaalaha maanta waddanka labaad ama ka saddexaad ugu jira macdantaasu oo aad iyadana dee usoo kordhaysa. In qodobka u dambeeyana waxa weeyaan in la sameeyo dhiirigelinta ganacsatada dalku sida ay u maalgashan lahaayeen dalkooda, oo wax soo saarka dalka ee khayraadka maxaa hede loogu dhiirigelin lahaa. Intaasaan.